Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo ay joogtaan. Israa'iil ayaa safiir u soo dirtay Somaliland. Maxaan ka naqaanaa danjirahan Israa'iil ay u soo magacaawday Somaliland? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay u dhaaratay Israa'iil, islamarkaana kasoo horjeesatay safiirkaasi Hargeysa imanaya. Xuutiyiinta reer Yemanna waxa ay wacad ku mareen in isgoyska Baabulmandab meel u dhow Somaliland ay xiri doonaan. Arrinta dagaalka Bariga Dhexe ayaa halkan kusoo fiday. Xisbullahna waxa ay gantaalo culus ay ku garaacday Israa'iil gudaheed. Bakistaanna waxa ay tijaabisay gantaalka lidka maraakiibta, kaas oo walwal iyo cabsi ku riday reer Israa'iil. Waxaan kaloo falanqayn doonaa xog ku saabsan wafdiga Bakistan ee ka degay gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, wafdigaasi oo diyaarado dagaal ay la socdeen iyo sidoo kale ciidanka badda iyo sidoo kale kuwa cirka. Qodobadaasi ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Waxay taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa safiir ama danjire usoo magacaawday eena Somaliland, kaas oo saldhigan doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Danjirahaasi ayaa hadalhayn badan waxa uu ka dhaliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya jawaabtii arrintaasi ay ka bixisayna aanu goordhow eegi doonno. Balse marka hore waxaanu eegi doonnaa maxaynu ka naqaanaa danjirahan Israa'iil ay u soo dirtay Somaliland. Israa'iil ayaa shalay magacowday safiirkeedii ugu horreeyey ee Somaliland, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadol yidhaahdo iyo warbaahinta kale ee Bariga Dhexe iyo tan gudaha Somaliland. Michael Lotem ayaa loo magacaabay safiir aan deganayn Israa'iil. Waa safiir aanu dabcan Somaliland gudaheeda aan deganaan doonin, laakiin safiir rasmi ah dabcan u noqonaya Israa'iil. Somaliland ayuu dabcan ka shaqayn doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa soo magacowday. Maxaa laga wadaa safiir aan dabcan deganayn? Safiir aan deganayn waxaa laga wadaa safiirkan dowlad ayaa soo magacaabaysa, laakiin wadankii loo magacaabay ama magaaladii loo magacaabay ma joogayo. Kor unbuu ka yahay safiir, meel kale ayuu ku shaqaynaya. Tusaale ahaan, safaarado badan oo waxaa jira reer Yurub ay usoo magacaabeen Soomaaliya, laakiin magaalada Muqdisho aanan deganayn ama aysan dabcan safaarado ku lahayn, laakiin ku shaqeeya Nairobi ama Addis Ababa ama Jabuuti. Saas ayaa laga wadaa. Marka safiirkan Somaliland loo soo magacaabay Hargeysa kuma noolaanayo, mana deganaanayo, dabcan sidaa ayaa una ku shaqeynaya. Waa tallaabadii ugu dambeysay dabcan ee iskaashiga dhinaca xawliga ku socda ee bilowday bishii December ee Israa'iil iyo Somaliland dabcan u bilowday. Somaliland waxay dabcan si adag usoo dhaweysay magacaabistaasi. Waxay tiri safiirkan cusub waxa uu noqon doonaa mid albaabo fara badan u furi doona aqoonsiga Somaliland. Horey wuxuu safiirkan uga soo shaqeeyey Kenya ayuu soo joogi jiray, Nairobi ayuu joogay, safiirka Israa'iil ee Kenya ayuu ahaa. Haddana dabcan Somaliland iyo Hargeysa ayaa loo soo wareejiyey. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay arrintaasi ka tiri? Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal adag soo saartay oo loogu dhaartay Israa'iil. Waxay dowladda Soomaaliya ugu horreyn ay sheegtay inay kasoo horjeedo safiirkan ay Israa'iil usoo dirtay Somaliland. Waxay tiri qadiyadda madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya ayuu dabcan ku yahay halis. Go-aankaasi dowladda Soomaaliya way kasoo horjeedaa, wayna ka dagaalamaysaa. Caalamkan waxay ogeysiinaysaa baa layidhi inay Soomaaliya wax walba oo ay haysato ay isticmaali doonto si ay arrimahaas uga hortagto. Soomaaliya waxay tiri isku day kasta oo diblomaasiyadeed oo gobol wadanka Soomaaliya ka tirsan loogu aqoonsanayo dowlad madax bannaan waxay dabcan caqabad ku tahay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa darteedna Soomaaliya tallaabo kasta oo arrimahaasi looga hortegayo way qaadi doontaa, wayna ka hortagi doontaa. Marka Soomaaliya ayaa sidaasi ugu dhaaratay Israa'iil, u hanjabtay. Bal waxay samayn doonto Soomaaliya waanu arki doonaa oo ku saabsan arrintan sida ay u hor istaagi lahayd. Haddaba dabcan waxaanu dhowaan aragnay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu Hargeysa yimid. Waxaanu aragnay wasaarado reer Somaliland ah inay Israa'iil tageen. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa dhowaan inuu Israa'iil tago. Safiir baa hadda lasoo magacaabay. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga, saaxiibayaal, in Israa'iil saldhigyo military ay ka dhisato gudaha Somaliland, gaar ahaan Berbera. Saldhigyadaasina ujeedka laga leeyahay waa in ay ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan, Yemen laga weeraro, wadankan la yidhaahdo Iiraan iyo dalalka kale oo Israa'iil ay ku hayso dabcan duqeymaha iyo fawdada ay.
Ku hayso arrintaasi. Marka maxaa kaloo xiga saldhigaas marka la sameeyo? Waxaa ku xiga in kaalmo military iyo dhaqaale, waa kaalmo military inay Israa'iil ay u keento Somaliland oo lagula dagaalamayo waxaan argagixisada loo yaqaano. Marka waxaa la isweydiinayaa, hubkan ay Israa'iil u keeni doonto Somaliland oo la yidhi argagixisaa lagula dagaalamayaa, yay tahay argagixisada? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dabcan Somaliland hadda ma joogaan marka la fiiriyo Al-Shabaabna ma joogo, eena Daacishna ma joogaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, waayo argagixisadan ay Somaliland ay la dagaalami doonto marka hubkan Israa'iil ay keento Somaliland oo Somaliland farta laga saaro? Xilli dhinaca kalena, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhigyo military ay ka dhisanayso gudaha maamulka Waqooyi Bari ee dabcan Soomaaliya, ama maamulkii dabcan SSC Khaatumo la oran jiray, laakiin mar dhow magaca laga bedelay. Madaxweynaha maamulkan Waqooyi Bari, Firdhiye, dhowaan isagoo la hadlayey shacabkiisa wuxuu sheegay in dowladda federaalka ciidan ay leeyihiin dhowaan ay soo degi doonaan halkan la yidhaahdo Waqooyi Bari, saldhigyo military halkaa laga sameynayo, gaar ahaan ciidanka cirka iyo kuwa badda ee dalka Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaysanaya halkan iyo Waqooyi Bari. Arrintaasi madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa caddeeyey. Marka Soomaaliyana halkaas bay ciidamadeeda militariga cirka iyo dhulka ay saldhigyo uga samaysanaysaa, halka Israa'iilna dhinacan iyo Berbere ay soo degayso. Dowlado kale oo marka aanay ahayn dabcan Soomaaliya iyo aan ahayn Israa'iil ayaa marka halkan ku jira. Turkiga ka mid ah oo ciidanka Soomaaliya dhisaya, Laasqorayna doonaya inuu saldhig military uu ka samaysto. Sacuudiga ka mid ah oo iyana lugta kula jirta arrimaha Soomaaliya, aadna u taageeraysa Soomaaliya, kana soo horjeeda in Israa'iil ay saameyn ku yeelato geeskan Soomaaliya, gaar ahaan baddan isgoyskan Baabulmandab la yidhaahdo iyo Badda Cas iyo Yemen iyo Sacuudiga way xiriirsan yihiin. Marka taasaa keenaysa in Sacuudigu saameyn uu ku yeesho, Soomaaliyana uu si adag u taageero. Marka informationkan kala duwan maadaama aan ku siiyey, waan dareemayaa xaaladdu jiq bay tahay, meel adag bay maraysaa, xilli kasta cabsiyaa jirta. Somaliland hubbaa loo soo wadaa, argagixisaa lala dagaalamaya, argagixisana meesha ma joogto. Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya saldhigyo bay ka samaysanaysaa Waqooyi Bari. Xaaladdu way cakiran tahay, saaxiibayaal, mar walba walwal dagaal iyo cabsi ayaa jira. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Hubkan Somaliland loo keeni doono ma argagixisaa lagula dagaalamayaa mise cid kale? Ma Somaliland dabcan Israa'iil ma waxay doonaysaa inay Somaliland dhexdeeda ay qalalaasa ka bilowdo? Arrimahaas bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Aynu markaan eegno, saaxiibayaal, Xuutiyiintii reer Yemen waxay ku hanjabeen inay xirayaan isgoyskan Baabulmandab Soomaaliya u dhow, gaar ahaan aad ugu dhow Somaliland. Marka isgoyskii Baabulmandab ayaa ay dabcan ay sheegayaan Xuutiyiintan inay dabcan Xuutiyiintu ay xirayaan, sababtoo ah ciidahan la yidhaahdo Iiraan ayaa dhowaan waxay ku hanjabtay haddii go'doominta iyo isbaarada la duldhigay Baabulmandab, la duldhigay Marinka Hormuz, haddii ay sii socoto, Iiraan waxay ku hanjabtay Marinka Hormuz, marinkan dabcan Baabulmandab inay xiri doonaan. Baabulmandab waa dabcan gacanka Badda Cas iyo Somaliland iyo Yemen iyo Somaal, meelahaas unbuu dabcan u dhow yahay. Marka Xuutiyiinta ayaa halkaas wakiil uga ah Iiraan. Xuutiyiintiina waxay yidhaahdeen halkan annaguna waan xiraynaa haddii ay dabcan Iiraanna tiraahdo go'aanka ku dhaqaaqa oo xira isgoyskaasi. Marka haddii Baabulmandab la xiro, waxay noqonaysaa in Afrika ama wadamadan loo yaqaano Global South ya oo geeskan ee dabcan adduunka ee koonfureed soo jira ayaa, saaxiibayaal, mar qura iyagana gilgilan doona oo hadda saameyn ballaaran kala kulmi doona. Marka Iiraan iyo Xuutiyiintu waa kuwa oo ku hanjabaya marinkan Hormus. Waa marinkan Hormus ma dabcan na madax maray maalmahan, maadaama isgoyskaas uu aad u saameyn badan yahay. Marka Iiraan iyo Xisbullah waxay leeyihiin, waa Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay leeyihiin Baabul Mandabkan annaga ayaa kala goyn doona oo caalamka meel uu maro ayuu kala garan waynayaa mar dhow. Marka cabsidaas baa jirta, saaxiibayaal. Haddii isgoyskan Baabulmandabka la xiro, saaxiibayaal, Soomaaliya sidee bay arrintaas u saameyn doontaa? Ma laga yaabaa in Soomaaliya faa'iida arrintaas ay ku hesho, mise waxaad is leedahay way ku khasaari doontaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aynu eegna, saaxiibayaal, Xisbullah gantaale ay ku garaacday Israa'iil. Kooxdan Xisbullah oo Iiraan ku xiran ayaa si adag u duqaysay subaxnimadii hore ee Khamiistii saaka eena gudaha Israa'iil. Ururkan ayaa qoraal uu soo dhigay baraha Telegramka wuxuu ku sheegay in ay bartilmaameysadeen xarumo.
Kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Shamona la yidhaahdo, Kafar, magaalada la yidhaahdo magaalada Morgulaya la yidhaahdo, oo dhammaan waqooyiga Israa'iil ku yaala, meel u dhow xadka wadanka Lubnaan. Magaalooyinkaas Israa'iil xarumihii saldhigyada ciidanka iyo xarumihii kala duwanaa ee sirdoonkooda iyo nidaamka difaaca hawada waa la burburiyey. Dabcan waa xarunta koowaad waa Kiryot magaalada la yidhaahdo ama xaafadda la yidhaahdo, halka la yidhaahdo Giladi waa labo, halka la yidhaahdo Am oo saddex ah, iyo halka afraad ama goobta afraad oo Margaliot la yidhaahdo, oo dhammaan waqooyiga Israa'iil ku yaala. Waa afar goobood oo Israa'iil afarta jiha looga soo weeraray, oo dabcan Iiraan kooxdan ku xiran ee Xisbullah ay holcisay. Dabcan walwal badan ayaa arrimahaasina ka jira. Bal markan, saaxiibyaal, aynu Bakistan eegno. Bakistan, saaxiibyaal, ciidankooda cirka ee qalabka sida waxay tijaabiyeen gantaalka lidka maraakiibta ayay tijaabiyeen oo la riday saacadii lasoo dhaafay. Sida ay sheegtay hay-adda xiriirka dadweynaha ee ciidanka Bakistan, gantaalkan ee dabcan gudaha lagu sameeyey ayaa si xowli ah oo fog ku beegsaday bartilmaameedyo loo qorsheeyey, kaas oo xawaarihiisuna uu aad u sarreeyey. Ciidanka qalabka sida, gaar ahaan taliyaha ciidanka badda Admiral Navid Ashraf ninka la yidhaahdo, ayaa goobjoog ka ahaa tijaabadaasi, arrintaasoo dabcan cabsi weyn ku reebtay reer Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen waxaana soo galaya Bakistan. Saameyntii wadahadaladana way qaateen, haddana gantaale bay tijaabinayaan, arrintaasoo dabcan walwal weyn Israa'iil ku riday. Sidoo kale, saaxiibayaal, Israa'iil weli waxay ku howlan tahay sidii ay u carqaladeyn lahayd wadahadalladan ee Bakistan iyo Islaamabad ka socda oo maanta loo fadhiyo oo wareeg kale uu yahay. Dabcan ciidanka laakiin ee Bakistan heegan sare bay ku jiraan, ammaanka kor loo qaadaya. Israa'iil baa laiska waardiyeynaya. Israa'iil waxay doonaysaa inay soo dhexmarto Afghanistan oo Taalibaaniinta ay joogaan iyo Indiya, laba wadan oo xuduud la wadaaga wadanka Bakistan, horeyna ay usoo dagaalameen. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wafdi heerkiisu aad u sarreeyo iyo diyaarado military ayaa saacadii lasoo dhaafay ka degay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Wafdiga socda wadanka Bakistan oo dabcan ah dowladda dhexdhexaadinaysa wadahadalada isbuucii hore u bilowday Iiraan iyo Maraykanka ayaa ka degay magaalada Tehraan. Wafdigan waxaa hogaaminaya Field Marshal Asim Munir, taliyaha ciidanka xooga badan ee wadanka Bakistan. Horeyna taliyahan waxauu Donald Trump ugu tilmaamay nin uu aad u jecel yahay. Trump baa dhahaya, wuxuu leeyahay taliye Muniir aad ayaan u jeclahay, waa nin awood badan ayaa uu yidhi. Dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan, arrimaha gudaha ee wadankan Iiraan, wadankan ee Bakistan, ninka leedahay Mushfin Nofkina waa uu la socda wafdigan. Wafdigan waxaa galbinaya diyaarado tobanaan xaba ah oo isugu jira kuwa cirka, kuwa dabcan badda loogu talagalay iyo maraakiib iyaguna badda fadhiya. Taliyahan waa nin awood badan, Field Marshal Asim Munir waa ninka dabcan aragtida wadahadalkan leh oo wadankiisana martigeliyey in wadahadalladan ay halkaa ku dhacaan. Marka diyaaradahaasi military ee ciidanka cirka Bakistan ayaa Tehraan ka degay, si nabad ay u degeen, iyagaa ka horreeyey. Kadib wafdigii baa degay. Wafdigaasi dabcan waxay la kulmeen ayatullaahiga cusub, madaxda dowladda wadanka Iiraan, madaxweynaha waa la fadhiyaa. Ilaa iyo hadda marka lama soo saarin wax natiijo ah oo laga gaaray wadahadalladaasi, laakiin dabcan wadahadalladu waxay usii gogol xaarayaan heshiis rasmi ah oo dagaalkan laga gaaro. Marka qaybta hoose, saaxiib yaal, nagula wadaag sida aad u aragto guushan Bakistan ee dagaalkan iyo sidoo kale wadahadalladan in xal laga gaari karo. Daawadayaal, waxaan idin leenahay galab wanaagsan ama maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, ha iloobina inaad subscribe inoo saartaan. Waxaanu idin leenahay dabcan khamiis wanaagsan.